Daawadayaal, saa la socotaanba, waxaa jiray laba kiis. Waa kiiskii Luul Cabdicasiis ee ninkii Sid Cali ahaa iyo kiis kale ee nin la yihahdo Taliya Qoslay. Haddana labadaas kiis oo inta badan ba dadka Soomaaliyeed ee aad ay u sugayeen, xaggee wax marinayaan, xaggee wax marayaan, dadku waa aad isku weydiinayaan. Waa waxyaabaha nala soo weydiiyey mataqaana ay qayb ka tahay. Waxaa leeyahay, war ninkii Sid Cali ahaa miyaa la dilay? Goorma la dili doonaa? Kuwa qaar waxay leeyihin, war ninkii ahaa Qoslay wareysigiisii away? Haddaba haddaad sugaysa wareysigii ninkii ahaa mataqaana Qoslaaye ee waxyaaban kaga hadlayay ee gabadha Ikraan Tahliil, wareysigaasi dhowaan buu bixi doonaa. Laakiin bixitaankiisa waxaa ka horeeyo caqabado fara badan baa ka horeeyo. Ninkan wareysiga horta waa laga qabtay, laakiin in lasii daaya mataqaana xilligan ayada diyaar mataqaana looma aha. Danta laga leeyahay waan sheegi doonaa. Kiiskii ahaa ninkii Qoslaaye iyo kooxdiisii, iyaga laftooda way isla aamustay. Wax la dilay malaha, wax laga hadlaya malaha, Baashi shib bay mataqaana gashay.
Taa dowla.
Taliya Qoslaayana ilaa hadda waxaa leeyahay wareysi baa laga qaaday. Ninka Alcadaala marka wareysi gacanta mataqaana ku haya, waa ninkii wax badan oo aysan rabin iyaga yuu sheegay. Sidii keeskii mataqaana gabadha Ikraan Tahliil, dad kaloo mataqaana dhintay, salaadiin mataqaana la dilay, xildhibaan la shirqoolay, waxyaala badan baa jiray.
Ikraan.
Waa la isla aamusay.
Horta ninka la dhaho Qoslay wuxuu ahaa dilaa qarsoon ee magaalada Muqdishona ku nool, ee shaatiga dowladdana wuu ku qaraabanayay, lacagna waa la siin jiray.
Ko.
Asagii kooxdiisu waa rag dhalinyara oo cabba. Saad u dhegaysanaysa waraysiga ay bixiyeen, waxay dhaheen markaan aan khamrada cabino xerada kuma dhex cabno, haddana dhalada khamrada kuma cabno, ee soodhada maaragtay bilaa kaarinta ay dhahaan taasaan ku shuban jirnay oon ku cabi jirnay. Marka wuxuu yidhi gudaha ku cabno mishan bay noqon, taliyaasha naga sarreeya na qabanayo. Horta ragga rag khamre cabi ahay waxayna ahaayeen wixii loo dhiibaa.
Rag isku xiran way.
Rag isku xidhan ba ahayd. Shaqaa loo dhiiba, shaqada iga qaba markaa dhado, lacagtooday qaadanayeen, shaqadan way fuli jireen. Dhammaan wixii uwaasay la dilay, wixii ganacsiyay la dilay, wixii siyaasiyay la dilay, dhammaan Qosli ay ku maqan yihiin oo laayay. Reer Muqdisho meel kale kama jirto, laakiin kuwaasoo dhan lagama cabsanayo. Waxaa jirta kiiskii Ikraan Taxliil oo dowladda hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eeday in ay dishay. Fahad Yaasiin oo sirdoonka waaga haystana uu ku dhaartay in uu dilay Rooble, Mahad Salaad iyo ninka la dhaho Alcadaala ay dileen. Uuna sheegay in laga qaaday xaafadii kore, maxay, Daarusalaam In laga qaaday oo meesha Mahadkaratay lagu wareejiyey, halkaana lagu soo dilay.
Daarusalaam.
Arrintaas sirta wuxuu yeelan qiyaamo waxay u qaban buu Rooble, isagaana dilay buu yidhi. Markii aan rabay buu yidhi inaan arrintaa intaan anugu aan fashilo golaha amniga qaranka Soomaaliya maamul goboleedyada dowladda federaalka aan ka hor sheego, wuxuu yidhi Jabuuti Turki baan jira, yaa laygu xidha oo laygu xanibay. Haddanana wuxuu yidhi markii Jabuuti lay adeegsaday oon garoonka ka soo degay, shir baan rabay buu yidhi inaan isku ya arrintaa sheego, haddana waa lay hor istaagay buu yidhi, arrinta waa inaan ka hadlo waa lay diiday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anu cadaymana waan haystaa inay nimanka ay dileen. Ninkaa intaasaan ka haynin. Waxaa kaloo soo baxday habeenkii la dili jiray, Allah u naxariistay, Abubakar ganacsadihii, wuxuu dhahay Qoslaaye yar kale taliyaha la socday, hadda magaciisa waan laqsanahay.
Cabdi Qoone.
Cabdi Qoone wuxuu dhahay meeshan gabadh baa hadda kahor lagu riday yuu sheegay. Ilaan ninkii waxbuu bidhaamiye moogta. Gabadh baa lagu riday markuu u dhahay oo ninkii maxkamadda la keenay, beeshiisii markay u tageen oo xabsiga loogu tegay, waxaa la dhahay markii lagu soo celiyo, haddii mar dambe lagu dhaho waa lagu xukumaya, waa lagu dilaya, adna wax daasir baan fashil. Oo ilaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble intoo udhaxaysa dadkii dilay oo dhan baan sheegi sifa aad dilka oga baaqto.
Waxoo dhan baa
Asna wuxuu yidhi arrintaasaa diyaari ah, haddii banaanka lay keeno waan sheegi buu dhahay. Macal dadkiisi way iswada ogyihiin. Marka fashilka waxaa la dhaha war ninkan banaanka Balaayo inagu soo dayni ummadii Soomaaliyeed ee amkaroo naga shakisanay ee indheheed hadda naga fooror waxbuu fashilahayaa, xabsigaa ku hayna.
Balaayo hayaa.
Hadda xabsiga saas ugu jiraa, laakiin waxaa cad siro fara badan inuu hayo. Arrintaa daraaddeedna ninkaa lama dili karo, waayo haddii asaga banaanka la keeno dha waa la dili, sir baa fakata. Sirtaa dabada Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la dhaho Alcadaala, ninka la dhaho Masalaad, aduu maxaa ku dhaha gruubka dabajidada oo dhan ba xooga badnaa.
Silsiladan isku xiran.
Silsiladan waxaasay dabada la geli wadda inay dee furanta lama rabo. Macal Farxaan Qaroole, ma garanaysaa? Farxaan Qaroole dilkiisi yaa ka dambeeyey? Ninka la dhaho Salaad baa dilay.
Waxaan hubaa maalinkii la dilayo habeenkeedii horta soo hoyday inaad kismoogay. Ani habeenka waxaan ku arkay isagoo joogo taalada maanta Paris ee Faransiiska, uu hor sawirra kusoo galay, uu soo gelinayay inuu Paris joogo. Halkaasa lagu wacay.
Aad weyn.
Ilaa mataa soo orod subaxii intii gaari la saara mataa yaa la baxay.
Bartankii waxaa soo yartay ninka waa dhintay.
Sababta ninka loo dilaan kaaga sheekayn.
Deg deg ba.
Waad og tahay horta cuqdad fara badan baa loo qabay. Waa ninkii Farxaano.
Farxaano ninkii
Dhiiqada lagu haaligay, ninkii lagu dhihi jiro ahaa.
Dhiiqaasa loo geliyay.
Waagii Badbaado Qaran la dhihi jiray ee laysbahaysanay, qabiilka laysku bahaysana, ninkaas amniga oo ciidamada magaalada Muqdisho hayay. Marka waxaa la rabay in uu ciidankiisii asagaba uu beel ahaan kusoo raaco. Asna wuu diiday oo wuxuu yidhi qabiil qaran baan ka doorta. Marka waa meesha lagu dhihi jiray dhiiqo Lugaha hala gelin.
Dhiiqo laha la geli.
Waana ninkii, maxaan ku dhaha, odayaasha ninkii dheeraa, muxuu ahaa odaygii dheeraa ee siyaasiga ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Shukur.
Raggii weeraray raggaasuu ka mid ahaa. Marka ninka horta cuqdadiisu way weyneyd. Maalinka qaabka loo dilaan marka kuu sheegi, waxaa dhacay howlgal. Shabaab baa meel laga xoreeya lagu dhaha, Maha Salaad baana hogaaminaya.
Saasaa la yidhaha.
Ha, marka waxaa jirta dhul yar hawda oo geedaley oo jiinka webiga yaa la tegey. Dhul marka xaggan ka oodan oo geedo fara badan la hawd ah iyo in yaroo ka bannaan yaa waxaa rag kaloo saraakiila horey la tuba. Gaadhigiisa marka uu watay V8-kaha, ilinka horey laga soo istaajiyey.
Waa laga reeba.
Meesha marka liilka waxaa la inta ku dego oo gaadhigu ma mari karee, lugaya meesha jiinkaa qaada. Jiinkaadaba jalfis baa mar hore qarax baa lagu xidhay oo loogu talagalay ninka in lagu dilo. Mishin bay ahayd la habeeyey.
Gaariga waa laga reebay.
Gaadhigana waa laga reebay. Markuu geeska uu soo qaadaba, bahashi waa la dhaqaaqdo, la kacda, waana loogu talagalay in lagu dilo. Waayo haddii hadda halkaasoo kale hadda nin saaxiibkeen lesayo lu dhaho halka soo salan, aniga adeer soo salan oo meeshan aan maray ilin ay tahay laga baxo, ilinkii meelaan uga gudo male.
Waayo qofka xagga maxaa geeyay isaga aniga meesha u dilay?
Waxaa loo sameeyey, for example, For example, malayga iyo waxyaalaha marka la dabto iyo shimbiraha, dadka ciyaalka ay dabtaan, Dabinkii loo dhigan jiray uu geli jiray, dabinkii oo kale ninka loo sameeyey meel baa dabin lagu sameeyey jalfistiya, meeluu ka maran uun lahayn asna hadee muun lahayn meesha lagu dilo.
Wax isweydiin mudan moogta. Waxaa loo tuuraa. Gooniyaha ka istaageen marka.
Goonyaha ka istaageen, asagin bay ku qaraxday. Horta ninkaa saasaa loo cuna. Aan usoo dhadhacna marka sheekada Ikraan. Ikraan sheekadeeda haddii banaanka la keeno, qoslayo qoslay, Ikraan waa isku xidhan yihin.
Horta wareys lagama qaadi karo.
Lagama qaadi karo. Haddii la keeno Waa in la jarjaro.
waa in la jarjaro. Waqti dheer u qaato. Wax laga saaray noqonaysa.
Fashil baa imaan, fashil caadi a imaanaya. Marka ninka waxaad moodaa in uu saa ku baxsan doono haddii banaanka la dhaw waa la toogana, banaanka la keenana waxbaa isla ololi, qarax baa dhici, qarax.
Horta nimankan qoslaay ee saaxiibadiisa, horta filmaanta Hindiga ma daawan jirtay?
Aada u
Tabta ay u shaqeynayeen kale u shaqeynayeen. Waxaa weeye Hindida waxay samayn jireen qofki markii oo actorka wax uu dilo oo tuwinka wax dilaan, wax kastoo caddayn keenayo way baabi'in jireen. Qofkii arkayey, qofkii mataqaanaa shanqarta maqlay, waxay noqotay way dili jireen.
Aada weyn.
Wiil iyaga la socdo isla ciidan ka mid oo la Xasan Dhendhen la yihahdo oo lacagta lagu diray, intay ka shakeeya waxay dhahaan dil asaga marka dambe. Way isqabsadeen iyaga dhexdooda. Marka dambe waxay marka mid mid ha dilo iyaga dhexdooda. Markii xaaladda halaawadeed markii iska daayeen, laakiin waxay rabeen markii ninka la dilay kuwan la socdana kuwa kamid a in la raaciyo, iyagana la dilo.
Horta nimanka inay cadow yihiin baan kuu sheegi.
Si loo ixtiraamo.
Ha, nimanka horta inay cadow yihiin baan kuu sheegi. Wiilka ay dileen ee ganacsadaha lacag buu lahaa. Wiil yaroo dhalinyarana u ahaa. Ninkan la dhaho qoslaye, ninkaa wuu shaxaadi jiray. Waxaa jirta ayaantii wiilka marbaa meel lagu joojiyey, checkpoint ay ciidamo ku joojiyeen, asagu wacda oo uu yidhi kaalay dhaafiyo ii imo. Ee maalinkaa ismaan arkin. Maalin dambe wuxuu yidhi maxaa koolkaada? Marka wuxuu yidhi meel heblaayo in aaday dhaafiso yaan rabay oo ciidama igu joojiyey. Haddana maalin kalu soo wacay, wuxuu ku dhahay meel heblaayaan taaganahay, kaale ii imo oo igala hadal. Wuu imaaday. Marka askartan inaan ku dhaafiyo maad rabtaa buu dhahay. Marka haa, wuu la hadlay. Markuu salayay gaadhiga isaga uu watay, gaadhiga la diiday mogta, gaadhigii buu ka qaaday taarikadiisa muunayni marka hore yuu ka qaatay sifa hadhow dhalinyarada kale uu ugu diro lagu raadsado oo lagu helo.
Gaarigu sawirmaya. Aada weyn.
Marka way socdeen, haddana askar kale ku baxeen. Wuxuu dhahay marka waana isdaba soconayo kulligaan oo dhan, meeshaana meel lagu dili kara ma ahayn ama lagu afduubi karo, gaadhiguna ninka kula jiray. Marka wuxuu dhahay haddana kuwan ma ku dhaafaya? Maya, kuwan madeernaha ku jiro, waan iskaranaa buu ku dhahay. Horta ninka nin saa u yaqaano uu shaxaado uu cunu ahaa, waa adigoo ani iga hor imaadun hadda oo igu daya. Markii habeenkii la dilahayana wuxuu soo xidhay inaad dhar waaweyn buu soo xidhay, indhahana wuu xidhay, xoogow codkana wuxuu yidhi wuu bedeshay.
xirtay, wuxuu Bedelayaa.
Markuu la hadlaba mar buu dhahay buu yidhi Xasan miya magaciisa? Xasanow mar ku dhahay buu yidhi, wuu ka yidhi shaki.
Lacagta lagu diray.
Ha, marka Xasan lagu afka wuxuu haraatay balaa lagaga boob, wuu iska cabsaday. Marka wuu iska aamus. Haddana wuxuu dhahay bi haddii aad rabtaan lacag, walaalkay baan lacag ku ogahay, $100,000 haatee, walaal sidee walaalkay baan yaan la hadlayaa. Maxaa walaalkii uu la hadlay? Raggan waa iswada garanayn dhammaantoodba show ee ragga indhaha loo soo xidhay. Marka ninka qosay horta dilaabuu ahaa, wuxuuna cadowna wuu ahaa. Waa gruubka, waa rag cabtoy, rag naxa mahay, salaad ma tukadaan, Ilaahay kama baqaan, dadkay laayaan, khamrada iska cabaan, laakiin lama ogeyn.
Ugu dambeyn la soo qabay.
Ugu dambayn
Laakiin yaa dili wey.
Yaa dili baa taal.
Waa arki doonaa insha Allah. Daawada intaas muuqaalku soo afmeera, la wadaaga saaxiibadii.